Baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shofeerkii gaadhiga waday baa yidhi, war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, kan kaxeeya buuhi islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weyaa kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen, wuxuu yidhi, war waaban daalayo, 3 cisho anaa bayna raacaya buuhi. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaanno, arkaan aliimaan ma aqaanno, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaano ma jirtee. Waa runtii, haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jire, waana raacayaa buu yidhi. Waa qiso dhacday, jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi, war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee, aadii hayse, maxaa dhacay? Ma hadhaya buu yidhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buu yidhi jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi, anigu qur-aanka ha laygu daray madaarista qur-aanka. Waa Soomaaliya waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo, madaaristii xifdulqur'aankii baa lagu daray. 3 sanuu qur-aanka ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, mudaris, madrasad dhan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jaamacaddu timaado iska ooy, maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, halkay iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi, halkay iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan, insha Allah dhahda.